Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: kooxda argagixisada Al-Shabaab oo kufsiga gowrac ka bilowday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dhacdooyin argagaxle oo laga soo warinaya degmadaas oo dhowaan gacanta u gashay argagixisada. Beesha caalamka oo ku gacan sayrtay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u gudbisay Somaliland, kuna qasbaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu sii daayo maxaabiista reer SSC ee ku xihan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega iskugu yeeray taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada. Odowaa Yuusuf Raage oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib la wareegitaankii Aadan Yabaal, iyo ciidamadii beesha madaxweynaha ee ka cararay Aadan Yabaal oo firxadkooda uu gaaray qaybo ka mid a Galmudug. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasa oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid oo dhowaan Muqdisho uga dhawaaqay in argagixisadu qarkay u saaran tahay inay la wareegto caasimada dalka, xilli uu ku dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyo xogaha hordhaca ah ee duqeymahaas oo muujinaya in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa gobolka Bari. Beesha caalamku kulan deg dega ka yeelanaysa xaaladda amniya tan siyaasadeed ee kasii daraysa ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu iscasilo haddii uu guul ka keeni waayo dagaalka argagixisada, xilli furmo badan ay soo banneeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee dhacdooyin argagaxle ayaa laga soo warinayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan ay la wareegeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kadib weerar dhowr jaa oo ay ku soo qaadeen degmada Aadan Yabaal oo labadii sane ee lasoo dhaafay saldhigyo u ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sidii la waraadyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, maleeshiyaadka argagixisada ah ayaa si gooni ah waxay u beegsanayaan dadka shacabka ee la shaqayn jiray ciidamada xoogga dalka ee sanadihii lasoo dhaafay degmadaas joogay. Ugu yaraan 8 qof oo shacab ah oo 5 ka mid ay dumar yihiin ayaa lasoo sheegayaa inay gowracday argagixisadu kadib markii dumarka ay kufsadeen oo saacado badan ay haysteen, sidoo kalena wax walba oo hanti oo ay lahaayeen ay ka qaateen. Dumarka iyo ragga la beegsaday ee ugu dambayntii maleeshiyaadka argagixisada ay gowraceen waa shacabkii ugu dhaqdhaqaaqa roonaa magaaladaas, kuwaas oo Aadan Yabaal ku lahaa maqaayado, goobaha jaadka lagu iibiyo iyo ganacsiyo kale oo ciidamada muhiim u ahaa, sida goobaha dharka lagu dhaqo iyo sidoo kale geerishada gawaarida lagu sameeyo. Dad xogogaal ah oo si dhow ula socda musiibooyinka argagixisadu ay ka geysanaysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay jiraan dad kale oo weli ku jira gacanta argagixisada, kuwaas oo tacadeeyay ciqaab daran ay marsiinayaan. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay in carab badan ay u qabeen dadka reer Aadan Yabaal oo si weyn u soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkii joogay magaalada ayay kula dhaqaaqeen aargoosi toosa, dumarka ayay kufsadeen, sidoo kale waxaa la sheegay inay dileen hooyooyin xaamilo ahaa. Xogta aynu helayno waxaa intaas ay kusii daraysaa inay jiraan dad ku nool Aadan Yabaal oo si hoose ula shaqeeyey maleeshiyaadka argagixisada ah, kuwaas oo tiftifay amaba farmuuqay dadka la shaqayn jiray ciidamada dowladda inta ay joogeen degmadan muhiimka ah ee Aadan Yabaal ee saldhigga u ahayd ciidamada militariga Soomaaliya. Dadkii shacabka ahaa ayaa ka daba cararay intooda badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka intii hartayna la dhibaateeyey ku dhowaad 10 qof oo la yaqaan oo ganacsato kala duwan ahaa. Degmada Aadan Yabaalna ganacsiyo goobo muhiima ku lahaa ayaa weli gacanta waxay ugu jiraan argagixisada, halka sideedanna ay gowraceen argagixisadu kadib markii dhibaato badan ay u geysteen. Tacadigan ayaa la sheegay in argagixisadu ay uga gol leedahay in haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay dib ugu soo laabtaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, laga quusiyo dadka shacabka inay dib ula shaqeeyaan, islamarkaana ay abuuraan argagaxgelin xooggan oo ku qasbi karta shacabka inay gacanta ka taagaan soo dhoweynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka baxday ugu dambeyn gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.
Waxaana hadda dowladdu ay diyaarinaysaa qorshe la rabo in dib loogu laabto degmadaas, iyadoo argagixisadu dhanka kale ay qaadayso tillaabo kasta oo ay ku difaacan karto degmada, islamarkaana dhibaato xooggan ay kula kacayso dadkii shacabka ee halkaas ku sugnaa, kuwaas oo soo dhoweyn ballaaran iyo la shaqayn u sameynayay ciidamada dowladda federaalka. Arrintan waxaa sidoo kale ay abuuri kartaa in deegaano badan oo ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin haddii dib ay uga soo baxaan shacabku ay ka cararaan, islamarkaana ay banneeyaan, maadaama dhibaatooyin noocan oo kale ay la kulmi karaan. Argagixisadoona xilligan ay muujinayso cuqdad badan iyo cadaawad ay u qabto dadka shacabka oo si toosa u beegsanayso ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa marar badan lagu eedeeyaa inay baxar geliyaan dadka shacabka, islamarkaana ay ka soo cararaan deegaanada ay la wareegaan kadib marka ay ku qasbaan shacabka inay soo dhoweeyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Arrintaas oo u baylahda khatar xooggan dadka bulshada ah ee ku sugan deegaanada argagixisada lagala wareego oo dib ay ugu soo laabtaan kadib weeraro ay ku soo qaadaan fariisimaha halkaas ay ka samaystaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beesha caalamka ayaa ku gacan saartay dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u gudbisay Somaliland, iyadoo dhanka kale ku qasbaysa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in maamulkiisu uu sida ugu dhaqsiyaha badan usii daayo maxaabiista reer SSC ee lagu hayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida la wareedyo ku dhow madaxtooyada Somaliland ay xaqiijinayaan, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa warqad qoraala waxay u dirtay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, iyadoo ka dalbatay in tillaabo deg dega laga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku eedeysay in colaad ay hurinayso islamarkaana duulaan culus ay ku soo qaaday Somaliland oo ay rabto inay burburiso maamulkeeda, islamarkaana dagaallo toosa ay kula gasho deegaanada Sool iyo Sanaag ee hadda isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa Somaliland warqadeedan ay ku muujisay khatar xooggan oo arrintaas ka dhalan karta iyo sidoo kale dagaaladaas dhibaato badan oo ay sababi karaan. Dhanka kale, waxaa dacwadeeda ay ku dartay Somaliland in qaar ka mid ah shacabkii reer Somaliland ee lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay afduubatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaa Somaliland ay ka dalbatay beesha caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo daayo dadkaas Laascaanood ee ka afduubatay dowladda federaalku. Waxaase xogaha soo baxay ay tilmaamayaan in arrintan ceeb iyo guuldarro xooggan ay kala kulantay xukuumadda madaxweyne Ciro. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay ku gacan sayrtay dhammaan dacwadaha Somaliland ay u gudbisay, waxaana madaxweyne Ciro uu ku amartay inuu sii daayo maamulkiisu maxaabiista reer SSC ee lagu hayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama maamulka Khaatumo uu dhankiisa oggolaaday in maxaabiista ay sii daayaan oo la isdhaafsado, qaybtii ugu horreysana shuruud la'aan ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. 25-ka maxbuus ee dowladda federaalku ay ka soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee la geeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku socota daaweyn iyo sidoo kale dib u xanaaneyn, iyadoo dowladdu sheegtay in lagu wareejin doono eheladooda lagana dejin doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa saaxiibada Soomaaliya ay u soo jeediyeen maamulka fadhigiisu ee Hargeysa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhankooda u oggolaadaan wareejinta maxaabiista ay ku qabteen dagaalkii adkaa ee dhex maray SSC iyo Somaliland. Haddii taas Somaliland ay ka madax adeegtana ay dhankooda tillaabo adag qaadi doonaan. Arrintan ayaa ku qasbi karta maamulka madaxweyne Ciro in ugu dambeyn ay oggolaadaan qorshaha dowladda federaalku ay rabteen maxaabiista ay ugu kala wareejisay SSC Khaatumo iyo maamulka fadhigiisu ee Hargeysa, islamarkaana ay ugu kala dab qaado labada dhinac, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ciro arrintan guuldarro weyn u aragta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbaday in maxaabiista uu kala wareejiya labada dhinac si meesha looga saaro saameynta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ku dhawaaqday qorshe maxaabiist labada dhinac loogu kala qaadayo, islamarkaana rabtaa in arrintaas ugu dambeyn ay soo afjarto. Somaliland waxa ay u aragtaa gardarro weyn aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maamul rasmi ah oo dhammaystiran ay u aqoonsatay dowladda dhexe, ku meelgaarnimadiina ay ka saartay kadib socdaalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood. Dhan kale, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabooyin adagoo dib ay ugula wareegayso magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada kale ee SSC ee gacanta ay ku hayaan xilligan ciidamada maamulka Khaatumo, iyadoo diyaarinaysa weeraro culus oo dhowr jee ay rabteen uga qaado magaaladaas, inkasta oo feejignaan badan la geliyey ciidamada SSC oo hadda isku diyaarinaya inay isdifaacaan islamarkaana ku tashanaya gurmad adag oo ay ka helaan dowladda federaalka haddii xaaladdu ay ku adkaato. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega wuxuu iskugu yeeray taliyaasha ugu sarreeya ciidamada dowladda kadib jabkii xoogganaa ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ka soo gaaray Aadan Yabaal, xilli uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Degmada Moqokori kadib markii ay iskaga carareen isaga iyo ciidamadiisu degmada Aadan Yabaal oo argagixisada gacanta u gashay. Sida ilo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, madaxweynaha ayaa qaaday tillaabo deg deg ah oo uga jawaabaya arrinta Aadan Yabaal, waxaana kulankan si weyn loogu lafaguri doonaa xaaladda amni ee guud. Si gooni ah waxaa looga hadli doonaa arrinta Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee dib loogala wareegay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in shirkaas deg deg ah madaxweynuhu iskugu yeeray taliyayaasha ciidamada dartii u yimid magaalada Muqdisho, isagoo dib uga soo laabtay furimaha dagaalka ee Hirshabelle, halkaas oo uu kula sugnaa ciidamadii ku jabay dagaalkii Aadan Yabaal. Taliyayaasha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca amniga ah sida la taliyaha amniga qaranka ayaa shirkaas looga yeeray, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay iskugu yimaadaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guuldarooyinka dagaalka ee dowladda soo wajahay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uga carooday, sida ilawareedyo xogogaal ah ay u sheegeen warbaahinta, waxaana la filayaa inay soo baxaan go'aamo xasaasi ah si wax looga bedelo qorshaha dagaalka ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo cagta saaray waddadii guuldarrada. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u gurasho aan horey loo arag, waana arrinta miiska u saaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu wax ka bedelo, waxaana ay fududaysay dib u gurashadaas ciidamada dowladdu in maleeshiyaadka argagixisada dib ay ugu soo laabtaan deegaano iyo degmooyin muhiim ahaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirayso in dalka la geliyo xaalad deg deg ah, balse lama oga waxa ka cusub qorshahaas iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono saraakiisha ciidamada ee uu iskugu yeeray. Soomaaliya ayaa gashay xaalad dagaal oo xasaasi ah, ciidamada ayaa wajahay guuldarooyin waaweyn, deegaano muhiim ah ay dib ugu soo laabteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamo badan ayaa dowladda uga dhintay dagaalka, waxaana halis ku jira degmooyin kale oo hadda xor ah, taas oo qasab ka dhigaysa in wax laga bedelo qorshaha dagaalka iyo istiraatiijiyadda xilligan Villa Soomaaliya adeegsanayso. Sidoo kale xogaha warbaahintu ay helaysa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo khubaro dhinaca ammaanka si wax looga bedelo furimaha dagaalka iyo howlgallada ciidamada, waxaana maalmaha soo socda Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona dagaal saf ballaaran ah oo beesha madaxweynaha lafdhabar ay u noqon doonto. Hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in dowladdu ay tillaabooyin deg dega qaadi doonto, isagoo qiil u sameeyey jabka dowladda, waxaana uu yidhi: "Goob dagaal wax walba ayaa laga fishaa, arrintanna waa xeelad dagaal." Xogtan waxaa intaas ay kusii daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay qadadka teleefanada uu kula hadlay saraakiisha hoose ee militariga si waxa socda iyo meesha ay wax ka qaldan yihiin uu xog badan uga helo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee madaxweynuhu sida joogtada ah ugala hadlay arrinta dagaalka iyo guuldarooyinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya soo gaaray. Dhanka kale, ciidamadii beesha madaxweynaha ee ka soo cararay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaarkood waxaa firxad ay kusoo gaareen qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, iyadoo la sheegay inay rabaan inay ka wareegaan dhinaca xeebta islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanada xorta ee argagixisadu aysan ku sugnayn. Waxaa arrintan ay muujinaysaa sida Aadan Yabaal loogu jabay iyo sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay uga kala carareen degmadan. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa mar kale inay qaado weerar ciri dhul ah oo Aadan Yabaal lagu ekeynayo, waxaana dowladda ay ka fikiraysaa in duqaymo aan kala joogsi lahayn degmadaas laga sameeyo, maadaama inta badan shacabkii ku sugnaa ay raaceen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Inta artayna hadda dhibaato culus ay ku haysa argagixisadu, islamarkaana ay kala kulmayaan tacadiye aada u foolxun. Garatif ayaa daawanaysaan. Kulan xasaasi ayaa madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya wuxuu ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid, kaasoo uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, islamarkaana jeediyey khudbad hadalhayn badan dhalisay, taasoo uu ku sheegay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin labada erid ee laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khudbadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa ayaa dood badan dhalisay, waxaana lagu tilmaamay in isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay mashruuc ka dhigteen dagaalka argagixisada, islamarkaana khudbadahoodu ay yihiin kuwo u hiilinaya argagixisada oo dhiirigelinaya dagaalka kooxda ay kula jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sida ele lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid oo warbaahinta laga qariyey ayaa waxaa madaxweynuhu uu ku hordhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya hadalkaas uu jeediyey iyo wax uga gol lahaa, waxaana madaxweynuhu uu ka dalbaday in fariimaha noocan oo kale uu joojiyo, maadaama uu yahay mas-uul xil sare ka soo qabtay waddanka.
Isla markaana hadalkiisu uu niyadjab xooggan u keeni karo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhan kale, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday ninkan in hoos uu u dhigo mucaaradada uu bilaabay kadib marka dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maalmo ka hor uu soo gaaray, hoosna uu dhigo dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira xubno badan oo mucaarada, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe, waxaana Villa Soomaaliya ay ka hortegaysaa in isbahaysi xooggan ay helaan, maadaama laga shaqaynayo sidii dalka doorasho qof iyo codol looga qaban lahaa iyo sidii dowladda ay u qaadi lahayd tillaabooyin looga guulaysanayo xubnaha mucaaradka ah danaha ay wataan ay ugu horreyso in dalka doorasho dadban ay ka dhacdo, dibna loogu laabto Xalane, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay diidan yihiin, si cadna ay ugu dhawaaqeen in waddankan doorasho dadban uusan aadi doonin oo marka mudaxilaadka madaxweynuhu uu dhammaado doorasho qof iyo cod ah dalku u jeeysan doono. Marka la eego xaaladda siyaasadeed ee dalku xilligan uu wajahayay qalqalka jira, uma badna in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhici doonto haddii wax aysan iska bedelin qorshayaasha xilligan socda oo dowladda aysan la imaan istiraatiijiyad cad oo wax looga qabanayo qalqalka siyaasadeed iyo kan amni. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa kulan deg dega waxay ka yeelanaysaa xaaladda amniga tan siyaasadeed ee waddanka, waxaana saaxiibada Soomaaliya si weyn ay u gorfayn doonaan dagaalada adag ee xilligan ka socda gudaha waddanka ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argagixisada ah. Sida xogo ay tibaaxayaan, kulanka la iskugu yeeray beesha caalamka waxaa dhanka kale lagu lafaguri doonaa qalqalka siyaasadeed ee waddanka ka jira, sida kala maqnaanshaha madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo dhankooda tabasho ballaaran qaba. Waxaa si weyn loo lafaguri doonaa gugasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho iyo habka ay ku qabsoomi karto, iyadoo suurtagal ay tahay in marka la eego walaaca beesha caalamka ee dagaalada socda, guuldarooyinka soo gaaray ciidamada dowladda, furimaha lasoo baneeyey, khasaaraha ciidamada soo gaaray iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed jaawareerka ay wajahayso, ay adkaan doonto inay qabsoonto xilligan gogasha madaxweynaha qaranku iskugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambayntiina, taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, ayaa sheegay inay fuliyaan duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada ajaaniibta ISIS, kadib codsi rasmi ah oo uga yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeymahan ayaa ka dhacay deegaano ku yaala koonfur bari ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaas oo howlgallo ka dhan ah argagixisada ajaaniibta ah ay ka socdaan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM loo soo gaabiya, ayaa lagu sheegay in duqeyntan qayb ay ka tahay iskaashiga Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, ujeedadeeduna ay ahayd in lagu wiiqo awoodda argagixisada ajaaniibta ah ee weerarka ku ah nabadda gobolka iyo tan Maraykanka intaba. Duqeyntu waxay ahayd isdifaac, waxaana lagu taageerayay ciidamada Soomaaliya si looga hortago khatarta ISIS Soomaaliya ay ku hayso, gaar ahaan khatarta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yidhi warka AFRICOM ay soo saartay. Waxaa intaas lagu sii daray: waan sii wadi doonaa iskaashiga buuxa ee aan la leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo baabi'iyo kooxahan xagjirka ah ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed. AFRICOM sidoo kale waxay xaqiijisay inaysan shaacin doonin faahfaahinta unugyada iyo sidoo kale qalabka loo adeegsado si loo ilaaliyo amniga howlaha socda. Si kastaba, gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda duqeymo adag oo iska kaashanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa howlgallo dhinaca dhulka oo lagu laayay argagixisada ajaaniibta wada ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo guuldarooyin xooggan dhabarka u saaray kooxdan duulaanka culus ku soo qaaday nabadda iyo xasiloonida waddanka, islamarkaana hadda la aaminsan yahay in awood ballaaran gobolkaas ay ku leedahay. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in xubno badan oo ka tirsanaa Xuutiyiinta Yemen iyo argagixiso ka soo cararay Bariga Dhexe ay saldhigyo ka dhigteen buuraleyda gobolka Bari, halkaasna laga hago howlgallada ugu waaweyn ee argagixisada ISIS ay ka fuliso qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe do, si share gara, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.